Asalaamu calaykum. Videogan videoga ka horreeya waa kan ili hooyadu siday wax u baran lahayd iyo luuqadda u baran lahayd aan kaga soo sheekeeyay, insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa qof walba oo bini aadana hadduu rabo inuu isbedelo, inuu isbedeli karo nolosha. Waxuun haddaad rabto inaad iska bedesho, ama luuqad ha noqoto ama si aad u nooleed rabto inaad si kale uga baxda ha noqoto, waa inaad maaragtay adiga ay kaa soo godo oo adigu aada jeceshahay oo maasha Allah tabaaraka Allah go-aankeedana aada la timid, Ilaahna aad talada saaratay. Waa la isbedeli karaa, laakiin sidee la isku bedeli karaa? Qofku waa inuu isaga ay kasoo go'do waxan. Hadda si kasta maanta o dhan loo leeyahay ood u dhageysato oo lagu dhaho sidana loo bartaa, qaabkana loo bartaa, sidanaad yeelaysaa, sidanaad yeelaysaa, waa inuu go-aanka adiga aad uu kaasoo go-ay 100%. Waxan adiga ma rabtaa? Luuqadan ma jeceshahay inaad barato? Si aad meel aad ugu hagaagta ma weyday? Inaad nolosha aad ku jirto hal qaab u nooleed oo aad rabto inaad qaab kale isku bedesho oo wax kale aad maaragtay noloshan hadda sida aad u noosho, waxaa laga yaabaa dhaqaaluhu inuu kugu yaryahay, waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad shaqaysato, waxaa laga yaabaa inaad wax uun ay kaa khaldan yihiin nolosha oo aad rabto inaad ka baxdo, laakiin qaabkii aad uga bixi lahayd ma lihid. Kow waa inaad go-aan gaadho. Maya, kow waa inay horta waxaan kaa soo goodo, waa inuu jiro rabitaan ama aad waxaan aad aada u jeceshahay uu jirkaada gubahayo ood mar walba maskaxdaada kusoo noqonayso. Labana waa inaad go-aankeedii aada qaadato. Kadib adduunka waxaadan samayn karin ma jirto. Walaa luuqad baadan samayn kartaa, luuqad waxbaba ma ahaba. Luuqaddu waa wax yar oo luuqad ahoo maaragtay waxbarasho weyn kaagama baahna. Way kaaga baahan tahay juhdi bay kaaga baahan tahay, waqti bay kaaga baahan tahay, oo maasha Allah tabaaraka Allah dadaal bay kaaga baahan tahay. Luuqadda laftirkeeda ma aha wax maaragtay adoo iska jiifa ku imaanaysa. Wixii inaad buug iyo qalin soo gadatay kaaga baahan tahay, inaad iskoolka iska soo qortay kaaga baahan tahay. Iskool haddaad joogana, guriga aad joogtana inaad videoyadii ka hadlahayay aad daawato, waa inaad waxay ka hadlayeen akhriso. Akhriska, dhageysiga, iyo qoraalka way isla socdaan saddexdaba. Waa nolol kaleeto iyo qaab kaleeta rabtaa aad u noolayd inaad iska bedesho, waa inaad usoo kacdo wixii aad aado. Ma aha adigoo jiifa inay wax walba maaragtay ay kugu imaadaan. Haddaad intaad maaragtay video daawato lagugu dhiirigelinaya maanta oo dhan tiraad waan samayn, waan samayn, waan samayn. Waxa sideedaba rajo ku noosha la yirahdana waxaa kaaga fiican adigoo ku dhaqaaqa wax walba, insha Allahu tacaala. Wax culusna ma jirto. Waxaan aduma kaa go-an tahay, rabitaankeedana ma la timid, Ilaahina talada ma saaratay, ku dhaqaaq. Wax sharaftaada aakhira iyo adduun wax u dhimahaya ma tahay? Waa maya. Hadday tahayna waaba dee lagugulama talinhayo, adigana dee qof weyn baaba tahay, Ilaahay kugumaba keeno qof wax aakhiradaada iyo adduunkaada dhaawacay. Wixii intaa kasoo haroo dhan ku dhaqaaq, samee. Marka insha Allahu tacaala wax kugu culus ma jiro. Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, haddaad aabbo Soomaaliyeed tahay, haddaad saqiir tahay, haddaad kabiir tahay, adduunka wax culus ma jiro. Waxbarashadii dhanna adduunka waxaad baran lahayd oo dhan, hadday tahay inaad xirfad barato, hadday tahay inaad waxbarasho kala barato oo luuqad aad barato, hadday tahay inaad wax adduunka joogo o dhan aad barato, haddaad rabto inaad xisaab kaliya barato, wax walba social media maanta isugu soo aruuray. Social mediahana waa seefta labada dhinac leh, qof si xun u isticmaalo iyo qof si fiican u isticmaalo. Marka insha Allahu tacaala dadka sida fiican u isticmaalaya faraha badan ee aad maaragtay ku darmo eed ka faa'iidayso gurigaada, adigoo gurigaada joogo, ilmahaad ka dhex bixin oo jikadaada joogo, halkaa fadhiya, iyaad waxyaalo badan kororsan kartaa haddii adiga lagaa helo ama aada la timaado go-aankeedii, rabitaankeedii, waxaan uu kugubahayo aada aada u jeceshahay. Laakiin intaadan jeclayn waxba ma baran kartid. Buugta unbaa qaaday, waad soo celin, buugta unbaad qaaday, waad soo celin. Haddii kale maba u dhaqaaqaysidba. Caafimaadkana waxaa ku jira qofka bini aadanka inuu waxuun u dhaqaaqo adduunka. Hooyadu hadday tirahdo jikadaa baseetan maanta o dhan, hooyadu waxyaalo badan bay qaban kartaa oo bini aadanka kale oo dhan uuna qaban karin. Adigoo hooyaa oo ilma dhalahaya oo caawa dhan soo jeeda baad luuqadna baran kartaa, wax kasii badanna baran kartaa. Maskaxda hooyada ku jirto dadka kale oo dhan kuma jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oo ilmaha aad haysta oo jikadaada joogo oo cuntadaada karsanaya oo reerkaada maamulanhaya oo guryahaada hagaajisanaya, wallaahi ba caafimaadkaadaa ku jira. Guri inaad ku jirto oo maaragtay ilmihii markaad u dirto iskoolka, ani ilmahaada dayac kuma lihi, iskooladii baad geenaysaa ilmihii waxaa xanaanooyinka baad geenaysaa, adigana guriga ku hadhaan diidi ama aad iska seexatid oo waxaad qabatay intaad weyda aad xanuunna qaado ama maaragtay aad iska fadhiisato guriga dhexdiisa. Taas baan diidanahay. Wax badan baa faa'iideysan kartaa haddii adiga kaasoo godo ama aad adiga maasha Allah tabaaraka Allah go-aankeedana la timaado, adigana ay kaasoo godo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.